Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimada. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar channelkeena YouTube-ka, hamogaanin barteena Facebooka. Waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontid haddii uu Eebba qadaro, insha Allah. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Real Madrid. Malaki waxaa laga hadlayaa mushkilad kale oo kooxda kusoo foolle, bal laga yaabo in ay saameyn ku yeelato xilciyaareedka Madrid. Waxaad ogeedeen xilciyaareedka hore inay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League, waqti naadiyada Yurub oo dhanba ay kusoo jeedeen, kuwoodii ugu adkaana lagu aadiyey, isla markaana cid kasta markii ay aragtay iyagoo ku guuleysanaya habeenka ugu dambeeya ay yidhaahdeen: "Kuwan maxaa laga qaban karayaa? Xaalkoodu waa sidane." Haddii City iyo weliba Liverpool iyo PSG la isu daba dhigay, welina ay soo baxeen ee koobkii ay qaateen, waxba lagama qaban karaya iyo qof kastaa kusoo koobtay. Laakiin sheekada haddaan kuu sheegayo ma qusayso kubadda cagta oo marka la eego garoonkeeda. Banaanka garoonka ayaan ka hadli doonaa. Qeybtii hore waxaa laga hadlayaa wiilka Carvajal. Wariyaha caankaa markaa Mario Cortegana waxau leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid saameyn ayuu ku yeelan karayaa Carvajal in xilciyaareedku maqnaado. Xogtu waxay tilmaamaysaa dhaawac inay qabaan isaga iyo Mendy. Lama hubo inay ciyaari doonaan Clasico, inaysan ciyaari doonin, laakiin dhaawacyada ka horeeya xilciyaareedka iyo weliba isu diyaarintiisa iyo weliba ninkan oo aan ognahay silsilada dhaawacyo inuu lahaa. Waxaad ogeedeen xilciyaareedkii hore saameynta dhaawacyadu isagu wiilkan dhowr jeer ka maray, kulamadii ugu muhiimsanaa kooxda ka maqnaa, ilaa iyo kulamadii ugu dambeeyey isagu labadii bil ee ugu dambeysay xilciyaareedka isagu kacsanaa. Marka laga tago intiisa kale dhaawacyo baa marka ula dhibaatooda. Inta badan waxaad arkayseen Vazquez baa ciyaaray. Madrid marka hadda waxay dooneysaa iyagu inay kala doortaan ninkii ahaa Tobias oo isagu kooxda laga soo dalacsiinayo, Odriozola oo jooga, Lucas Vazquez oo jooga. Horta dambeed kale ma keeni doonaan, laakiin haddii mar kale dhaawacyadiisa ay soo noqdaan saameyn bay ku yeelan doontaa, maxaa yeelay waa dambeedka koowaad, waa kan keliga ee booskaasi xaqiiqiga u ah. Vinicius Tobas hadda laga keenay Shakhtar, welina akademiyadda Castilla buu ku jiraa. Ninkii ahaa Vazquez waa taqaana, asalkiisa ma ahayn dambeed midig. Odriozola waa canugeero markaa isaguna farnarax iska qabo, orod badan oo buubuubaya. Yacni ninka nin kaga wanaagsan booska ma jiro. Laakiin haddii ay noqoto markaasi booska in nadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedka dambe ay ka dhibaatooto, Perez waa la weydiinaya maxaa James ugu dagaalami waayo, kooxda Chelsea ugu tegi waayo, isla markaana su-aalo badan baa ka iman doona. Geesta kale, shabakada Marca ee wadanka Spain waxay leedahay wariye ka tirsan shabakada ayaa waxa uu aaminsan yahay Asensio xilciyaareedka dambe inuu sii joogi doono kooxda markaa Real Madrid, isla markaana ka fiicnaan doono siduu xilciyaareedka hore ahaa. Yacni xilciyaareedkii hore nocuma 10 gool buu isagu dhaliyey. Yacni xilciyaareedkii ka horreeyey waa la mid. Waxaa leeyahay marka xilciyaareedka hadda dhammaaday unbuu waxoogaa aada u fiicnayn mooyaane, xilciyaareedkii ka horreeyey waa wanaagsanaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay rajeynaysaa marka mustawo wanaagsan lacabka inuu la qaato kooxda, isla markaana uu sii joogo. Alba waxaa sidoo kale la tilmaamay ama Alaba waxa uu isagu u sheegay ninkii Carlo Ancelotti ahaa booska isagu ka ciyaaray. Horta khilaaf baa jiray oo ku aadan yaa lineup la siin doonaa, maadaama dambeed markaasi bidixda uu isagu Mendy joogo, inkastoo dhaawacyo lagu tilmaamayo. Laakiin haddii markaasi booska Mendy la siiyo, difaacyada dhexiyay noqon doonaa ma Rudiger iyo weliba Alaba mise ma Rudiger iyo Militao? Sababtoo Militao uu joogo waa lineup Militao, Rudigerna waa lineup, ninkii kalena Alabana waa lineup. Laakiin waxaa u muhiima kulamada muhiimka oo kale dambeedka bidixda in loo celiyo Alaba, sababtoo ninkan waa dhaawac badan yahay marka la eego. Ninkii ahaa Miguel, wiilkii ahaa Gutierrezna isagu 100% maaha. Marka waa Madrid waxa ay keenaysa wiilka Alaba in chance la siiyo booskiisa bidixda, inkastoo difaaca aysan u sahlanaan doon lafsadiisa. Hazard sidoo kale waxa uu ku hanjabay in nambarka sagaalaad uu ka ciyaari doono, wacdaran uu ka sameyn doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona Clasico uu markaa ku goosan doono, meel saari doono. Markana waxaan aadi doonaa Bavaria. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay haysaa shaqo adag, waxaanay dooneysaa inay is adkeyso. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa naadigu qad ka dhexe inay adkeynayso, islamarkaana ay dooneyso qadda xushuwa, macnaha qaddex iyagoo ku haysta Sabitzer, Gravenberch oo hadda Ajax ka tegay, Kimmich oo aad ogtihiin adiga markaasi Bayern inuu ciyaarayo, iyadoo aad ogtihiin xidigeyn ka badan hal xidig inay rabaan qadka dhexe hadda markaasi kooxda akademiyadda kasoo daliciyaan, Jamal Musiala iyo kuwo kale.
Hadda waxaa leeyahay waxay doonayaan inay kusoo daraan Konrad Laimer. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Waa laacib markaasi xoogan oo markaa kooxda caawin karaya. Xogtii ugu dambeysana waxaa leedahay wuxuu la heshiiyey naadiga kubadda cagta Bavaria. Waa laacib mustaqbala kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern jiidi karaya sanadaha soo aadan. Macnaha dhowaan baa waxaa ka hadlay kooxda Bayern Munich ninkii Nagelsmann ah, isagoo sheegay dhammaan fikraddu inay isbedeli doonto. Sababta ugu weyn ee Konrad Laimer iyagu ay u doorteen, iyagoo haysta Gravenberch, iyagoo haysta Sabitzer, iyagoo haysta rag kale, waxaa la tilmaamayaa laba arrin inay tahay. Sabitzer midda koowaad inuusan diidaneyn Xasan Saalax Xamidij in suuqu u dhigay, isla markaana kooxda uu ka diro. Sidoo kale Goretzka in dhaawacyadiisu ay bateen waqtiyadii ugu dambeeyay, taasoo keenaysa marka lacib kale qadaxo dheeraad in la keeno, iyo weliba goolashu inay noqdaan kuwa markaasi loo wasacayo ama markaa loo qaybinayo xidigaha. Macnaha haddii Lewandowski 50 gool uu dhalin jiray, 10 inuu dhaliyo Sane, 15 inuu dhaliyo Gnabry, ama Mane uu isagu 10 kala dhaliyo, ninkii markaasi ahaa Jamal Musiala 5 uu dhaliyo, 4 uu dhaliyo Laimer, 3 uu dhaliyo Gravenberch, yacni 50kii in laga dhigo wax la qaybiyey, isla markaana qeyb qeyb xidiga uga soo dhalaalayaan. Marka wadahadallabaa u socda sidoo kale naadiga kubadda cagta Rennes, naadiga Bayern Munich, waxaana suurtagala wiilka Mathys Tel safka inuu kusoo biro 27 jirka kooxdaasi, suurtagalna ay tahay naadiga Bavaria inuu yimaado. Xasan Saalax Xamidij waxa uu sheegay in wadahadallo ay kula jiraan xidigo badan, laakiin haddana suuqa intoodii badnayd ay kasoo markaa galeen xidiguhii ay doonay iyagu ay soo qaateen. Marka lalama yaabi doono hadday isku day sameeyaan isla markaana ay ku doonayaan laacibkan, laakiin haddana naadigu way u dagaalami doontaa marka la eego Mathys Tel, Konrad Laimer, xitaa Frenkie de Jong oo warbaahinta qaar ay tilmaamayso, gaar ahaan shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. United iyo Bavaria dhowr arrin buu kaga dooranayaa. Midda koowaad, deganaanshaha. Deganaanshaha markaan ka hadlayno, waxaan kaga hadlaynaa cimilo ahaan iyo kubad ahaan. Marka la eego cimilo ahaan, magaalada Manchester ma jeclo baa leeyahay ninkan, umana arkayo inay wax wanaagsan tahay. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Dion in Delakti saaxiibadiisa kale uu kula ciyaaro halkaas. Sidoo kale qofna qofku mustaqbalkiisa kuma xirayo, laakiin saameyn wuu ku yeelanayaa qofku. Nadiga kubadda cagta Bavaria way degan tahay oo macnaha waxaa ka muuqda deganaasho kubadeed. Sanad kasta Champions League bay ka qayb galayaan, Champions League musharaxiin way sanad kasta, macnaha xidigo waaweyn bay iyagu haystaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ka tegayo, ma jirto sabab kale baa leeyahay oo koox kale isagu maro, ima kooxda isagu inuu aado, ima kooxda kubadda cagta ee Bavaria waxaa leeyahay inuu aado, ama uu aado kooxda kubadda cagta ee markaa City ama koox weyn adiga markaas United. United way weyn tahay lafsadeedu, laakiin ma doonayo deganaansho xumada ama xaaladda adag ee haddii ku jirto in ugu sii darsoomo. Markana waxaan dhowr arrin ka dhihi doonaa Chelsea iyo weliba Kounde xaaladeeda, macnaha Kounde iyo Barcelona iyo Chelsea iyo Kounde. Marka la eego labada dhinac way isjijiidayaan weli dagaalkii ugu adkaa. Waxaanu daawanaynaa qeybtii labaad ee filimka horarka ee Barcelona iyo Chelsea ay noo jelayaan. Qeybtii koowaad waanu daawanay oo 1-0 buu ku dhammaaday, akhiro saac baana laga dhaliyey 93 daqiiqa maray ahayd. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona odaygii Laporta baa u dhaliyey, waxaana uu ahaa gool Raphinha lagu soo qaatay, islamarkaana heshiiskii Raphinha. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in lagu tartamo Kounde. Sevilla horta waxay uga faa'iiday baa leeyahay hardanka labada dhinac in ay markaas u adeegsato laacibkan suuqgeyntiisa wax wanaagsan bay u ahayd. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan way danaynaysaa, Xavi ayaana danaynaya tan iyo bilowga xilciyaareedkan baana la tilmaamay. Aad baynu usoo jiitamay heshiiskan, macnaha waxa uu soo baxay xitaa sheekada Lewandowski inta uusan soo bixin, macnaha xilciyaareedkii hore baa la tilmaamayay. Markii uu yimidba January baa lahaa waa imanaya, waa soo qaadanaya, waa baxaya, Barca buu ku biiraya, waxaasoo dhan ba waa la tilmaamayay. Laakiin Kounde nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea ayuu ku dhowaanayaa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Dhowr arrin baana u sababa marka laga waqti xaadirkan. Waxaa u sababa naadiga haatan waxay dooneysaa iyadu Chelsea inay wiilkan qaadato, dhaqaalihii ugu fiicnaana way markaasi soo bandhigtay laacibka iyo kubadiisa. Marka kubadda hadda taala dhankiisa, macnaha laacibka waxaa laga hadlayaa Janis hadda waxa u haystaa ninkii markaasi ahaa Kounde inuu diido, yidhaahdo Chelsea aniga kuma aadaya, Barca baan aadaya. Barca waxay usoo bandhigtay in mashruuc fiican iyadu haysato, in xaalad wanaagsan haddii ku jirto, in wax badan isbedelayaan, saxiix waaweyn la keenay, kooxda xaalad ahaan inay wanaagsanaan doonto. Annaga mashruuc baan ku haynaa baa layidhi, diyaar baan kuna, laakiin mushaar ahaan lama tartami karno walaa markaasi dalabka markaasi kooxda Sevilla, laakiin wii la xaajoon doonaa. Laacibka bay ku xiran tahay. Markaa Barcelona rajadeedu laacibkaas, laacibka haddii uu rabo Halkii buu aadi doonaa haddii uu doortana. Hadalkii Nagelsmann baan soo xasuusan doonaana. Dadka iyagoo shiida aan waxba haysan, haddaan laacibka rabaan waa qaadanaya. Taa sheekada waxay kutusinaysaa marka haddii ay ku guuleystaan sheeko kale oo markaasi weli Barcelona inay nooshahay. Geesta kale, Pincha Cob, waryaha caanka ee markaasi reer Ingiriis, waxa uu isagu leeyahay Ronaldo almost waa aqbalay in 30% isagu jaro in uu ku biiro koox kaloo weyn. Macnaha ninkii wakiilkiisa Mendes ayaa u sheegay kooxaha hadda doonaya ama la xaajoon rababa ninkii Cristianaha 30% inuu jari doono. Macnaha tan waxay kutusinaysaa hadal dhowr cisho ka hor aan idi iri, Ronaldo haddii uu rabo inuu ka baxo kooxda Manchester United waa inuu jaraa mushaaraadkiisa, sababtoo ah macquul maaha mushaaraadka uu isagu qaadanayo iyo mustawihiisa iyo kooxaha waaweyn. Diyaar koox kasta heli karaysa, Bayer baa qaadan karaysa, koox kalaa qaadan karaysa. In mushaaraadkiisa uu isagu dhimo waa wax wanaagsan. Marka ninkan anigu tii hore aan idiin sheegay unbaa marka hadda soconaysa. Ben Jacob wuxuu leeyahay ninkan almost Mendes wuxuu u sheegay Bayer iyo kooxaha kale haddiiba markaasi isagu loo ogolaan inuu ku biro in 30% isagu diyaar u yahay. United uu ka caraysay mushaaraadkiisa in la jaro, sidoo kale mas-uuliyadda isagoo dhan ay ku dhacdo. Macnaha isagaa goolalinaya, isagaa dadaalaya, haddana waa lacagihii markaasi waxaa leeyahay waa la jaraya, iyadoo aad ogtihiin adiga kubadda cagta United inaysan ka ciyaareen tartanka Champions League. Isagana Champions League la-aantii ninkan waa dhimanaya. Wuxuu doonayaa marka tartanka Champions League in qeyb uu ka noqdo, isla markaana uu isagu ciyaaro. Geesta kale, waxaan soo kokoobi doonaa naadiga kubadda cagta ee City. Weli Cucurella bay markaa raadinayaan. Shalay toolena Pep Guardiola waa ka hadlay, waad ogeedeen. Xidigo badan waa la xiriirinaya. Waxa uu isagu sheegay inay Stan Wilson, Nathan Ake uu ciyaari karayo, Cancelo booskaas uu ciyaaro. Yacni xidigo badan baan haysanaa buu leeyahay, laakiin haddana isku daya baa jiro naadigu ay ku dooneyso. Waxaa leeyahay markan Grimaldo bay raadin doonaa, wiilkaabay Benfica kasoo qaadan doonaa. Grimaldo Arsenal way raadinaysa, ogsoonaada. Arsenal Zinchenko way iclaamisa, laakiin haddana xidigo kale bay marka eegeysaa. Wiilkii Bukayo Saka waa laga yaabaa markaas wiilka inuu ka tago, sababtoo 70,000 bay hoos dhigeen, iyadoo 30,000 uu isagu qaadanayay. Uu ku baaba'ay canug. Laakiin marka uu hadda Liverpool oo tago kale, labadiisa boqol ma jabnaan doonto ama 180-kiisa kun. Waana wax aada uga wanaagsan ka mashruuc ahaan, ka dhaqaal ahaan, ka kubad ahaan, wax walbaba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta City haddii uu tago kuma khasaari doono. United haddii uu tagana de 250-kiisa kumaba weynayaba marka la ego. Sidoo kale Cucurella iyo weliba City weli way israadinayaan, laakiin waa lasoo diiday dalabkii 30-ka milyan, saas bay sheegtada Athletic. Xitaa waxaa la tilmaamaya Ten Hag iyo Depay in markan la isku xidhiidhiyo, sababtoo nadiga kubadda cagta Man United markan Depay inuu usoo noqdo baa suuragala baa leeyahay waayaha Ten Hag, laakiin looma badinayo warkaasi inuu rumoobo. Update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa sidaas, waayo wiilkan waayadiisii hore waa ku fashilmay. Hadda mar kale in uu isagu yimaado kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United uu ku biro looma badinayo. Kane Bayer waa la xiriirinaya, laakiin wax cusub hadda isbedela ma jiro. West Ham iyo weliba marka Gianluca Scamacca way is heleen, waad arkeysaan. Arteta iyo weliba Zinchenko waa kulmeeno, aad baa markaasi loo soo dhaweeyey, waad arkeyseen. Sidoo kale xidigo badan baa kooxaha qaar lala xiriirinaya, laakiin Lingard number 11aad baa haddana isagu la siiyey, si aad la socoteen markaasi. Marka waxyaaba badan baa ka dhacay suuqa, oo weliba xitaa sheekada Kounde iyo weliba naadiga Chelsea weli ilaa 2027-ka buu saxiixi doonaa, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay sheegaysaa. Ima qodobkeena ugu dambeeya haddaan soo koobno xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Barcelona laga qoray, waxaa leeyahay Martin Braithwaite iyo Xavi Hernandez qoorta bay isugula jiraan. Ninkan ma ogolo kooxda inuu ka baxo, sida shabakada Sport ee gobolka Catalonia kasoo baxda ay tilmaamayso. Waa diiday inuu baxo, barkin buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Aniga meel kale haddaan waayo, maqaayada markaasi meesha ayaan seexanaya, barkin baa qaadanaya, meesha kartoon baan ka qaadanaya, meeshaas baan seexanaya." Macnaha meelna ogama socdo ninkan. Waxaa leeyahay wuxuu ka faa'iideysanayaa calaamadda ganacsiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah ninkan shariig buu adeerkii leeyahay, dhul 270 milyan ka badan ayuu shariig ku leeyahay ninkan. Horta mogtahay, isaga wuxuu ka mid yahay ragga ugu hantida badan marka la eego. Waxaa lagu leeyahay 100 iyo 1500 oo dhul ah ayuu leeyahay isagu marka la eego hanti ma guurtaan ka hadlayna. Dhulka aan dhisnayna waxaa laga hadlayaa 500 oo dhul iyo ka badan, ilaa 600 baa lagu tilmaamaa. Marka ninkan wuxuu ka faa'iideysanayaa calaamadda ganacsiga ee kooxda Barcelona, isla markaana ma doonayoba baa layidhi inuu baxo markaasi. Geesta kale, laadadka xorta Barcelona waxaa loo dhiibi doonaa baa layidhi Ansu Fati. Wiilkaas isaguna mustaqbalka mashcalkii ama shumacii kooxda isagaa lagu wareejin doonaa. Geesta kale, Carrasco ama Juan Carrasco waa taqaanaan, waa ninkii lahaa fikraddii Wixii ka dhaca gobolka markaas ama Las Vegas, wixii ka dhaca Real Madrid intan bay ku ekaanayaan oo ma gudbin doono annaga oo Madrid ma geyn doono. Dabcan ninkan in uu kelmado uu yidhaahdo Juan Laporta waa ninkaa baa lahaa fikraddaas, isaga ayaana lahaa boorkii hadda kahor Madrid lagu dhejiyey, haddana ninkan isaga ayaa lahaa bay ku tilmaamaysa shabakadda Sport ee gobolka Catalonia. Geesta kale, Barcelona waxay diradda saari doontaa Inigo Martinez, saas bay leedahay shabakadda Mundo Deportivo. Laakiin Inigo Martinez, ogsoono, waa laacib 31 jira, nadiga kubadda cagta Bilbao buu ka tirsan yahay, heshiiskiisa hal sana baa ka haray, ogsoonow. Laakiin ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan Mateu Alemany, ayaa aada u daneynaya oo raba wiilkan. Laakiin mushkilad baa jirta, laba mushkiladood weliba. Bilbao waxba lama xaajoodaan. Ha laacibku yani xidiga haddaad ka doonatay maanta adiga kalama xaajoonayaan, waa inaad bixisaa lacagaha madaxiis dul saaran. Wararka qaarna waxay sheegayaan 80 milyan ku dhowaad in lacagahaas ay yihiin. Laacib 31 jira, hal sana heshiiskiisa ka dhiman, sidee markaa 80 milyan looga bixinaya? 50 milyan xitaa haddii la xaajoodaan ama 40 milyan waa badan tahay, lacag badan waay. Marka waan arki doona weliba laacibkan isagu sanadkiisa ugu dambeeyey isaga ayaa laga yaabaa juhd inuu ku bixiyo Barcelona. Marka xogtii ugu dambeysay waa kuwan, adigu fikirkaaga hoos nagula wadaag, Facebookana ha mogaanin, booqo. Salaam.